Ninbaa maalin xabaal iga soo raacay. Deeta wuxuu iiga sheekeeyey waran garan waayey. Wuxuu idhi tuulaan imi niman geeljiroo dhallinyaraan waraystay. Waxaan ku idhi Nebi Maxamed ma taqaanay? Waan maqalle bay idhahdeen. Yuu ahaa? Mid baa wuxuu idhi no Isaaq inuu ahaa waan garanayaa, cidduu ka ahaa baanan garanay.
Tuulo tuulayaasheenna ka midaan khuruuj ku baxnay. Nin baa la weydiiyey, waxa lagu yidhi Nebi Maxamed iyo Ilaahay maxay soo haayay? Wuxuu yidhi talo macuradkiisiibuu ahaa.
Inanta ama inanka hooyadii ay qaari'a tahay dadka waa ka qiimo badan yihin. Inanka aabbihii qaari qur'aan yahay uu ka duwan yahay. Labadaasoo guri wada helay oo reer samaysteena waa inu reerkaas reeraha ka duwanaada.
Waxaan u taaganahay qur-aankaasu inaan la noolaado. Rag waaweyn baan imika noqonno. Aniga Cabdiraxmaan Axmedi Shacbaan wuu naga yiri horyaa.
Inta badan dadkeennu amba waalidiinteennu ardayga markay qur-aanka qaybsiiyaan uu xifdiyo, waxaa laga yaabaa cilmigiisa dambe inaan aad loo sii dabagelin. Qur-aankii markuu qaybo, ardaygu wuxuu u baahan yahay in hareeraha laga istaago, waalid iyo macallim la ilaaliyo oo kor loo qaado ilaa uu ka gaadhayo marxalo uu asagu isku filnaanayo. Saasaa la rabaa.
قرآننا نور ودستور لنا وبه حياة الروح والأبدان.
Saaxiibkay Faysal Calwaraabe waxaan leeyahay labadaadii waalid way dhinteen, gurigeenna way ka tegeen, waa 30,000. Maalin walba siyaasad baad ku bixisaa 30-ka kun. Waar gurigaa maxadka noogu soo caawi, hablaha iyagii maxadka dhiganayay baa dibadda ku nusasaacaynaya, halkaa ku nusasaacaya, beeray ku ciyaaraan oo maxadka ka mid noqoto ha noqdo. Haddii aad iib u baahan tahay in aniga kaa iibsanayaba saaxiib.
Qur-aanka Ilaahay barashadiisu dhammaad ma leh. Waxaan filayaa 30 sannadood muddo imika ku siman tafsiir waan dhigayay, dhowr iyo toban jeer baan dhammeeyey. Maanta markaan dhigaya waxaad mooddaa in maanta ii cusub yahay.
Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam.
القرآن مكتوب في المصاحف، محفوظ في الصدور، مقروء بالألسنة، مسموع بالآذان.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة، وذي الأطيار صادحة بفرحتنا مشقشقة، وذي الأزهار فائحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسما والأرض نيرة. فلله الموفق من كياني حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر. حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم طاب المكان وغنت الألحان في ثغري. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
Markaska Alwaxyeyn, gaar ahaan qaybta Qur'aanka Kariimka iyo qiraa'aadkiisa, ayaa maanta munaasabad qiimo badan u qabtay dufcadii shanaad ee ka qalinjabisa qaybta Qur'aanka Kariimka ee markaska Alwaxyeyn. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka markaska, macallimiinta, waalidiinta, odayaasha dhaqanka, culimmada waaweyn ee waddanka iyo sidoo kale marti sharaf aad iyo aad u tiro badan. Waxaana munaasabadan kelmado qiimo badan ka jeediyey marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda, waxaana ugu horreynba xafladda lagu furfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ah.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Deeta wuxuu iiga sheekeeyey waran garan waaye. Wuxuu idhi tuulaan imi, niman geeljiroo dhallinyaraan waraystay. Waxaan ku idhi Nebi Maxamed ma taqaanee? Waan maqalle bay idhahdeen. Yuu ahaa? Mid baa wuxuu idhi no Isaaq inuu ahaa waan garanayaa, cidduu ka ahaa baanan garanay. Wallaahi warkaasuu siiyey buu idhi, cidduu ka ahaa. Bal idinku ka warrama, waa dadkeennii kuwaasaa idin sugaya. Subxaana Allahi alcadiim. Inuu qur'aan yaqaan iyo inuu tawxiid garanayo iyo halkaasay u taagantay. Marka dee haddaynu magaalo isku soo wada shubno ceebteeda weeye. Ee dhinac kale marka laga eego, qolada miyigu waa deeqsiyaal. Raggii tegey gabdhana oo dhiseen, geel yaadhna way siiyeen. Macallimiinta halka joogtaa mushaharka yarbaa bisha ka dhammaada 25-keeda. Haddaa xataa qur-aanku keli maahay, macal dhaqaale halkaasuu yaalla. Saddex tiro iyo afar tiro adhi haddaad yeelato, yaa haddaad doonta hadhowtood ka soo dhaadhacaysa, ummaddiina waxbaad baraysaa. Wax kale haddii laga tegi waayo, inta yareed qaadato xataa kaa bixi mayso, waayo ma laha dee makhaayadaad ku soo laabaysa iyo dhoweeye aad raacaysa iyo intaad yarbaa kuu urursanaanaysa. Hadday xataa aakhiraba aan la eegin, adduunyada lafteeda wax kuu marxayaan, laakiin magaalada weyni way kaa dhammaynaysaa. Marka waxaan doonaynaa raggan in la helo intaasoo nin oo u rixlaysa tuulooyinka ummadda wax soo bara, oo haddii xataa waxba waayaan cuntadaa la cuno oo Ilaahay diintiisa gaadhsiiya. Waxaan ku gabagabaynayaa qaybta qur-aanka umaynaan samaynayn madrasad ka mid ah madrasadaha magaalada inay noqoto, inay macallimiin soo saartaynu qaybtaa loo aasaasay. Maantana waynu joognaa baakuuradii. Baakuurada ma taqaanaa? Albaakuura waa midhaha ugu horreeya beerta ka soo go'a ayaa baakuura la yidhaa. Waa midhihii ugu horreeyey baa soo go'ay, wixii ka dambeeyana way daba socdaan. Marka insha Allahu raggaana waa ku dhaadaynaya, hablahaba Allah idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaan leenahay hanii'an lakum. Aad iyo aad baynu waxa weye ugu mahadnaqanaa ardaydaasi, dadaal fara badan bay soo geliyeen qur-aanka. Waxaan leenahay halkaa ammaanta taagan tihiin waa halkii albaabkii furaha cilmiga qur-aanka waxa weeye amba cilmiga oo dhanba waxa weeye laga furi lahaa. Halkaa inaad kasii wadaan baan aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa. Kolikelimaadka iyo tawsiyaadkana culimmadii baa inoo joogta. Waalidiintana waxaan leeyahay ardaydaa meel fiican baa soo gaadhsiiseen, waxaa la rabaa inaydaan bartaa kaga hadhin. Inta badan dadkeennu amba waalidiinteennu ardayga markay qur-aanka qaybsiiyaan uu xifdiyo, waxaa laga yaabaa cilmigiisa dambe inaan aad loo sii dabagelin. Qur-aankii markuu qaybo ardaygu wuxuu u baahan yahay in hareeraha laga istaago, waalid iyo macallinba la ilaaliyo oo kor loo qaado ilaa uu ka gaadhayo marxalo uu asagu isku filnaanayo. Saasaa la rabaa. Dadaalka aad bixiseen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, halkaana inaad kasii wadaan baa la rabaa. Markaas waxyiin insha Allahu tacaala sanadka cusub wuxuu idinku soo kordhinayaa waalidiinta in dadka waaweyn ee waalidiinta aan waqtiga dhammayska tiran aan helahayni inuu furi doono Ilaahay idinkii maxadku ama markasku qaybo uu ku bartaan dadka waaweyn waxbarashada qur-aanka, higaada iyo dhammaan waxbarashada oo dhan in la furi doono insha Allahu sanadka cusub markaynu kasoo noqono. Nidaam saacaada oo waalidku siduu haleelayaba, saacaadka intuu ka haleelaya waalidku. Iminkana galaasyada qaarkood way jiraan, wayn sii furnay, laakiin waxaan si weyn u furi doonaa oo xafladeenna ka iclaaminanaa Ilaahay idinkii sanadka cusub bisha koowaad waynu furi doonaa Ilahay idinkii. Waxaa kaloo ayana aynu xoojin doonaa oo furan oo waalidiinta aanu inta badan aanu ku nidhahnaa marka sanadka cusub baan furanaa, galaasyo koobanna aan hadda kusii bilownay qaybtii yaryarayd oo ardayda yar ee waxa weeye higaada waxa weye loo barayo oo muddo kooban insha Allahu tacaala aan ku bari doono. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin, buu nebigu yidhi calayh salaatu wasalaam. Kitaabkan qur'aanka ah dad baa kor loogu qaadaya oo lagu cisaynaya oo lagu sharfaya. Qofka kitaabka barta ee ku camal fala ee dhaqankiisu ka muuqdo, Ilaahay uu ku cisaynaya. Weli lama arag qof qur'aanka bartay oo ku camal falay oo nolosha ka dhacay oo arsaaqad waayey amba la leeyahay hebel wuu bakteeya. Ma jirto, ma dhacdo. Laakiin waa la arkay dad aqoon soo bartay kale oo maadiya oo doctorate PhD ka gaadhay oo la leeyahay waxbaa ka siiya reerku, way baktiyan, waa caynkanaba isagii wax ka siiyihiin. Waa la arkay in badan.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Anigu waxaan u taaganahay qur-aankaasu inaan la noolaado. Rag waaweyn baan imika noqonno, aniga Cabdiraxmaan Axmed iyo Shacbaan wuu naga yiri, horya meeshaa ku kaftameyna, Shacbaan wuu naga yiri annaga. Aniga Sheekh Cabdiraxmaan Axmed iyo waxaan u taagannahay qur-aankaan u taagannahay, abtigay wuu naga yiri. Marka waxaana iminka Sheekh Cabdiraxmaan Axmed oo kale dee noloshiisa intii ugu badnayd tafsiir buu ku qaatay. Anugu qur-aanka ciyaalka iyo dadkaa inaan u dhigo ayaan ku qaatay. Kuwii aan ku bilaabay kalaaskii koowaad ee aan qur-aanka ku bilaabayna maalin dhowd baa anagii soo bandhigaynay, laakiin maanta waxaa fadhiya Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, 89kii, 90kii, 91kii waa qoladii aan u dhigay ayay ahaayeen. Markii dambe jaamacadda ka soo baxayna qiraa'adka u bilaabay. Marka dee markaad imanka Daaru Qur'aan waa 25 sannadood, laakiin iyagu waa 34 sannadood, 34 sana. Marka nolosha inta ugu badanba qur-aan markaad ku qaadato, intaad dhiganaysa iyo intaad ku jirto, waxay iska tahay wax kaloonu garanay anagu ma jirto qur-aan mooyaane. Ilaahay baana mahaddaa iskale.
Qur-aanka Ilaahay barashadiisu dhammaad ma leh. Waa lala bilaabaya nolosha, waana lala dhammaysanaya. Sheekh Maxamed waa idinkaa maqlaya, waan ku dhimanayaa buu yidhi. Allah inagu dila dhammaanteenba, khaatima Allah inooga dhigo. Lagama dhargo, maalin walba wax cusub baa kuu baxaya. Waxaan filayaa 30 sannadood muddo imika ku siman tafsiir waan dhigayay, dhowr iyo toban jeer baan dhammeeyey. Maanta markaan dhigaya waxaad mooddaa in maanta ii cusub yahay, oo macno cusub oo aanan horeba fahminba maanta aad ka fahmayso. Qur-aankaa xikmaddiisu caynkaa tahay, waa kalaamullaahi, waa mucjis, lama wada gaadhi kara macnihiisa iyo fahamkiisa. Qof kaste la noolaada ee ku dhex noolaadaa xuunbuu kala bixi karaa. Markaa dhammaanteen aan ku dhex noolaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada maanta, horta marka hore cilmigaa guddoonta.